Duhur wanaagsan daawadayaal, waa xuli xaqiiqa iyo wararkii aad kala socoteen Alool TV. Qaybtan waxaanu idinku haynaa qaraxyo ka dhacay gudaha Ruushka, maxaa sababay, intayse leegyihiin, iyo madaxweyne Putin oo dhoolatus cusub ku sameeyey goobo qaraxyo halis ah ay hore uga dhaceen. Xogta aanu idinka hayno, taariikhdu waa 6dii Disembar 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhowaada. Ukraine waxa ay sheegtay in Ruushku uu burburiyey guryo iyo goobo ku yaala koonfurta bariga, islamarkaasna uu ka baabi'iyey helidda awoodda korontada meelo badan, iyada oo la adeegsanayo, bay yidhaahdeen, weeraryo cusub oo gantaalo ah, iyo iyadoo ay jirto in reer galbeedku ay ku soo rogeen qiimo dhibis saliidda badda ee Ruushka si ay isugu dayaan inay xadidaan awoodda Moscow ee maalgelinta weerarada noocan. Marxalad cusub ayaa la galay, waxaana ay ku beegan tahay maalin ay u ekeed xaalad deg deg ah oo weeraradu sii xoogeysanayaan. Sidaa waxaa sheegay maayarka caasimadda Kiev, Vitali Klitschko. Waxaa jiray burbur hore looga dayactiray tamarta Ukraine. Duqeymaha cusub ayaa qeybo ka mid a Ukraine dib ugu celiyey gudcur baraf ah, iyada oo heerka qaboobuhu ee dalkoo dhan uu hadda aada uga hooseeyo eber. Si kastaba ha ahaatee, Kiev ayaa sheegtay in difaaca hawadu ay xadideen khasaaraha ka soo gaadhay weerarada. Qaraxyo ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in ay xalay saqdii dhexe ka dhaceen laba saldhig oo ciidamada cirka ay ku leeyihiin gudaha dalka Ruushka, kuwaas oo labadooduba 100 meel u jira Ukraine. Mid ka mid a saldhigga oo la yidhahdo Angels ama Engels ee gobolka Saratov waxaa ku yaal saldhigga diyaaradaha wax duqeeyo oo qayb ka ah ciidamada istaraatiijiga ah ee nuclearka ee Ruushka. Saddex qof ayaa ku dhintay markii booyad shidaal ay ku qaraxday saldhigga ciidamada cirka ee Ryazan, oo isagu 185 meel koonfur bari ka xiga magaalada Moscow, sida ay sheegeen wakaaladda wararka ee RIA oo ah mid Ruushku leeyahay. Barisaabka gobolka Saratov, Roman Busargin, ayaa u xaqiijiyey dadka deegaanka in ay bad qabaan kadib markii waxa uu ugu yeeray warbixino lagu baahiyey baraha bulshada oo ku saabsan qarax weyn oo toosh sida tooshka dunidooda u ifiyey ka dhaceen saldhigga ciidamada cirka ee Engel. Macluumaad ku saabsan dhacdooyinka ka dhaca xarumaha ciidamada waxaa hubinaya hay-adaha sharciga, ayuu yiri. Saldhigga Engels oo qiyaastii isagu 130 kilomitir koonfur kaga beega Moscow waa mid ka mid ah laba saldhig oo istaraatiijiyaed oo ay ku leeyihiin awoodda nuclearka ee Ruushka oo ka kooban 60 ilaa 70 diyaaradood. Qaraxyo hore oo qarsoodi ah ayaa waxyeelo u geystay bakhaaradii hubka iyo shidaalka ee gobolada Ruushka ee u dhow Ukraine, waxayna ku garaaceen ugu yaraan toddoba ka mid ah diyaaradahan duuliyaa lahayn ee Ukraine ay isticmaasho, kuwaas oo ku guulaystay inay dagaalka geeyaan gudaha Crimea oo Ruushku la wareegay 2014kii. Dhanka kale daawadayaal, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa gaari nooca Mercedes ah ku maray buundada isku xirta koonfurta Ruushka iyo Crimea maalintii shalayto. Buundadan ayaa 2 bilood ka hor lagu weeraray weeraro ciidamada difaaca Ukraine ay la tiigsadeen. Weerarkaas oo wakhtigaas reer galbeedku si weyn u buunbuuninayeen ayay ku tilmaameen dhabarjab weyn oo ku yimi Moscow, balse hadda waxaa muuqata in dhammaan laga dayactiray dhaawacyadii soo gaadhay buundada muhiimka ah ee qaraxaasi u geystay. Kiev ma aysan sheegin mas-uuliyadda qaraxyadan, iyagoo saraakiisha ciidamada Kiev ay dhammaanba ka gaabsadeen in ay sheegaan ama ay sheegtaan mas-uuliyadda qaraxyada. Ujeedada ka dambaysa Putin in uu halkaa uu dhoolatuskaa ku sameeyo ayaa ah mid uu ugu quusgoonayo reer galbeedka iyo Maraykanka oo iyagu inta badan buunbuuniya in dhaawaca soo gaadha ciidamadiisa ay mar walba yihiin kuwa dhabarjab ah. Balse hadda markuu buundadaas isku soo sawiray isaga oo dul maraya, waxa uu xaqiijinayaa in nabarka ay ku dhuftaan uu ka dhigan yahay mid aan wax weyn ka dhimin ama waxbaba yeelin isagiyo ciidamadiisa iyo xukuumaddiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iyaduna isu soo taraya wararka iyo xogaha laga helayo inuu Maraykanku ogolaaday ama uu ogol yahay in uu wadahadal rasmi ah la galo Ruushka, iyada oo ay hadda u arkaan xukuumadda madaxweynaha Maraykanka Joe Biden in la gaadhay wakhtigii ay dagaalkan ka soo faraxalan lahaayeen. Waxaa jira cadaadis badan oo wadamada Yurub iyo bulshada Maraykankaba, laakiin gaar ahaan bulshada reer Yurub, ay ka qabaan dagaalkan. Culayska ayaa qaboobahan mar kasta oo uu sii bato waxaa sii badanaya qiimaha uu ku joogo dagaalkan. Hadda dalka Jarmalka maanta oo ay tahay 6dii December waxaa si rasmi ah uga bilowmaday wakhtiyadii barafka oo uu barafkii kusoo daatay maalintii shalayto ilaa xalay ilaa maanta. Mar haddii barafka la gaadho, waxaa isticmaalka shiidaalka uu aada kor ugu kacaya wadamadan hore uga heli jiray gaasta dalka Ruushka ee hadda ay colaadu hadhaysay, taas oo qiimaha dagaalkani uu ku joogo maalin kasta, maalinba maalinta ka dambaysa cirka ku sii shareeraysa.